Bismillaahi raxmaani raxiim. Dowladda Iiraan ayaa habeenkii toddobaad la kulmaysa weerar xoog leh oo ay ku qaadayaan ciidamada wadanka Maraykanka, iyadoo lasoo warinayo caawa duqeymo kale oo hor leh inay ka dhaceen gudaha wadankaasi. Haddaba deegaanada la weeraray ayaan idinla wadaagi doonaa khiyaarta ay nala socotaay meel kasta oo aad joogtaan. Ciidamada wadanka Kuwait ayaa ku dhawaaqay in askartooda qaybo ka mid ah lagu dhaawacay weeraradii ugu dambeeya ee ka dhacay gudaha wadankaasi, islamarkaana Iiraan ay samaysa baa layidhi duqeymihii ugu xooga badnaa ee laga soo warinaya deegaano kala duwan in laga arkay. Wasiirka muraha dibadda ee wadanka Iiraan, Dr Cabaas Caraaqji, ayaa ku dhawaaqay hanjabaad culus, waxaana uu leeyahay waxay u muuqataa dowladda Iiraan shacabkeeda dhiigga ka daatay inuusan noqon doonin mid meel cidlaa ku baxay oo Tehraan ay ka jawaabi doonto sida ugu dhaqsiyaha badan weeraradaasi iyo weliba xaaladaha kama dambaysta ah ee dowladda Iiraan ay qaadi doonto. Haddaba arrinta la xiriirta Caraaqji iyo weliba goodinta uu jeedinayo, ma lagu macnayn karaa dowladda Iiraan inay doonaysa aagag cusub oo dagaal in ay furto? Donald Trump waxaa gaaray culayska iyo weliba kulaylka xoogga leh ee dagaalka uu kala kulmayo. Waxa uu degniin xooggan u jeediyey qaar ka mid ah warbaahinta wadanka Maraykanka, isagoo sheegay in qaarkood uu kala noqon doono ruqsadda. Haddaba telefishinada qalqalka wajahaya caawa yaa ka mid noqonaya? Barnaamijka ayaana khiyaaray ku lafaguri doonaa. Ciidamada ilaalada kacaankana waxa ay ku dhawaaqeen caawa in ay markab kale oo horleh ay bartilmaameydsadeen, iyo weliba sheekooyin guud ahaanteedba taaban doona gobolka Bariga Dhexe oo ka mid ah Trump oo xaaladda dagaalka doonaya inuu isbeddel sameeyo, iyo weliba ilaalada kacaanka oo daabacay sawirka guud ahaanba maraakiibta dagaalka ee gobolka Bariga Dhexe jooga ee Maraykanka uu leeyahay. Waxaana ay leeyihiin haddii Trump uusan aqbalin inuu joojiyo dagaalka ka dhanka dowladda Iiraan, maraakiibtaasi badda ayaa la quusin doonaa. Waa sida ay Iiraan caawa tiriyeen. War ka soo baxay taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa lagu yidhi: waxaynu caawa duqaynay bartilmaameedyo kala duwan oo ciidamada wadanka Iiraan ay kala kulmi doonaan nugay, burbur iyo weliba dhibaatooyin soo gaara. Ciidamadeennu waxay u istaageen baa layidhi burburinta afar doomood ama maraakiib oo dowladda Iiraan ay leedahay, taas oo muujinaysa in isbedello waaweyn aynu gobolka ka samayna ayaa la leeyahay. Haddaba waxaa muuqanaya in dowladda Iiraan ay la kulmayso duqeymo ee Trumpna ay ka go-an tahay dagaalka weerarka cirka ah markii uu nugleeyo wadankaasi. Waa sida uu damacsan yahay in ciidamada lugta uu halkaasi ku soo fasaxo. Ilaa iyo 50,000 oo ka mid ah ciidamada dowladda Maraykanka ayaa caawa howlgalkaasi la sheegaya inay qayb ka yihiin oo gobolka Bariga Dhexe jooga. Dhinaca kale, ciidamada Kuwait ayaa ku waramay in askartooda ah ay waxyeelo ka soo gaartay duqeymihii ugu dambeeyay ee dowladda Iiraan ay ku garaacday qaybo ka mid a wadankaasi Kuwait. Ilaa aroornimadii hore ee saaka bay yidhaahdeen waxaynu la kulannay weeraro diyaarado, gantaalo iyo weliba dhaqdhaqaaq xooggan oo ciidamadeennu cirka ay la tacaalayeen, taas oo si istaba jooga dufcad dufcad, raxan raxan iyo weliba koox koox ay usoo daynayaan diyaarado iyo weliba gantaalo kala duwan ciidamada Iiraan. Iiraan waxay beegsata baa layidhi iyadoo adeegsanaysa diyaarado iswada iyo weliba dhaqdhaqaaqyo military ay samaynayeen, gantaalooda waxay ku garaaceen saldhigyo ciidamadeennu ay leeyihiin. Dagaalka cadowtinimada ah bay leeyihiin, waa lahjada ay wax ku qoreen Kuweyde, waxa uu sababay dhaawaca qaar ka mid a ciidamadeenna dhulka, taas oo howlgalladii ugu dambeeyay dagaalku ay sababeen baa layidhi. Waxaana ciidamada Maraykanku ay beegsadeen goobo ka mid ah warshado iyo weliba deegaano loogu talagala baa layidhi quwadda korontada in laga soo saaro. Ciidamada Iiraan qaraxyada ay sameeyeen ayaa sababay dab weyn in uu ka kaco warshada korontada ee wadankaasi Kuwait ay leedahay. Iiraan waxay u muuqataa in ay si adag uga jawaabtay tacadiyada iyo weliba duqeynta dowladdaasi ay kala kulantay gudaha wadankaasi iyo weliba dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ee ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Waayahay.
Haddii aan eego wararka kale ee ka soo baxaya dhinaca dowladda Iiraan oo caawa duqeyn la kulmaysa, wasiirka amuuraha dibadda ee Cabaas Caraaqji ayaa hadlay. Waxa uu leeyahay dhiigga shacabka Iiraaniyiinta ee daadanaya micno darro kuma bixi doono, jawaabaha la bixinayana dhammaantood waxay noqon doonaan kuwa argudasho ah. Waa hadalkii ugu adkaa ee wasiirkaasi qaybta ka haya malafyada wadaxaajoodka Iiraan iyo Maraykanka uu hadda jeediyey. Wasiirka amuraha dibadda ee wadanka Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa si adag uga hadlay geerida saddex qof oo rayid ah oo ku dhintay duqeyn lagu beegsaday buundada Bandar Khamiir, iyadoo la sheegay in dowladda Iiraan aysan marnaba ogolaan doonin in dhiigga uu noqdo, baa layidhi, mid lagu aargudan doono oo aan cadaalad heli doonin. Caraaqji, wasiirka amuuraha dibadda Iiraan weeye, isagoo hadlaya waxauu yidhi: "Marnaba ma ogolaan doono in dhiigoodu uu noqdo hudur iyo weliba mid aan laga jawaabi doonin, oo shacabka Iiraaniyiinta dhibic kasta iyo gobo kasta oo dhiiga oo dhulka uga dhacda waxay noqon doontaa mid yeelan doonta xisaab." Waa sidaa ay Iiraan caawa ku goodanayaan. Duqeymaha oo ay wararku sheegayaan in ay fuliyaan ciidamada Maraykanka ayaa lagu beegsaday buundooyin ku yaala Bandar Khamiir ee gobolka Hormozgan ee koonfurta wadankaasi Iiraan, buundadaas oo lagu tilmaamayo mid istaraatiiji ah, iyo weliba shan kale oo buundo oo Maraykanka 24-kii saac ee lasoo dhaafay ay duqeyn ku burburiyeen. Sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta Iiraan, weerarka waxa uu sababay dhimashada saddex qof iyo dhaawaca sagaal kale. Mas-uuliyiinta Iiraaniga ah ayaa cambaareeya weerarka, iyagoo ku tilmaamay mid lagu bartilmaameedsanayo kaabayaasha dhaqaalaha ee wadankaasi Jamhuuriyadda. Ciidamada badda ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan oo caawa iska horimaad kale la galay kuwa Maraykanka iyo iska caabin diyaaradaha dagaalku waxay leeyihiin: "Waxaan bartilmaameedsanay markab kale oo maraya Marinka Hormuz," taasoo ka dhigan Iiraan markabkii tallaab qaadaba in ay shan tacal iyo calaacasha ula tegayso, oo ay ka dhigan tahay in aysan jirin cid la baryayo oo dagaalku noqonayo mid sandullo ah oo Maraykanka ugu dambeyntii gaarsiiyey in tallaabooyin dagaal oo duqayn dhiigbixin ah uu ku qaado ciidamada waddanka Iiraan. Ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ayaa bartilmaameedsaday markab watay calanka Thailand, kaas oo la sheegay in uu isku dayay inuu ka gudbo Marinka Hormuz isaga oo aan haysan, baa layidhi, ogolaashiyo ka timi dhinaca Tehraan. Wakaaladda wararka ee Tasniim oo xiganaysa ilawareedyo Iiraani ah ayaa xaqiijiyey in markabka la beegsaday kadib markii uu isku dayay in isagoo aan fasaxaysan uu isaga goosho marinkaasi raggu ay ku loolamayaan. Ilaa iyo hadda lama shaacin khasaaraha ka dhasha weerarka, xaaladda shaqaalaha markabka iyo weliba halka markabka uu ku dambeeyey. Dhinaca kale, shirkadda iskale markabkaasi ee la socotay dhaqdhaqaaqa maraakiibta caalamiga ayaa sheegtay in Khamiistii shalay ahayd Marinka Hormuz ay ka gudbeen oo kaliya sideed markab. Tiradaas ayaa lagu tilmaamay tii ugu hooseysay muddo 3 toddobaad ah, sida wararka hadda la helaya ay tilmaamayaan. War degdeg oo hadda soo dhacayana waxa uu tilmaamayaa in qaraxyo kale laga maqlay magaalada dekada weyn leh ee Bandar Cabaas ee koonfurta wadanka Iiraan. Warbaahinta Iiraan ayaa sheegtay in qaraxyo laga maqlay magaalada Bandar Cabaas oo ku taala koonfurta Iiraan, gaar ahaan xeebta gacanka Hormus ee hadda la isku haysto. Ilaa iyo hadda lama shaacin waxaa sababay qaraxa iyo weliba haddii ay jiraan khasaare kale oo dheeri ah. Haddii aan sii eego wararka iyo taxliilaadka kale ee caawa ay sii daynayaan warbaahinta gobolka Bariga Dhexe iyo weliba dhaqdhaqaaqyada ugu weyn ee jira, madaxweynaha dalka Maraykanka oo dagaalka ugu adag hadda ku jira marka la fiiriyo xiisada taagan, dhaqdhaqaaqyada dagaalka iyo weliba tillaabooyinka ciidamada Iiraan ay qaadayaan, ayaa dhinaca kale wajahaya dagaalka ra'yul caamka iyo weliba dhaliilidda warbaahinta Maraykanku ay ku tilmaamayaan dagaalkaasi oo Maraykanka ku sababaya, baa layidhi, dhiigbax dhaqaale, mid sumcadeed iyo weliba in ciidamadii iyo sirtii Maraykanka barxad cidlo ah lagu fashilinayo, taasoo ka dhigan in Trump dagaal laga fiirsan karay uu gorodda gashtay. Telefishinna uu ka mid yahay CNN-ka iyo kuwo kale oo Amerikaana ayaa bilaabay arrintaas inay ka sameeyaan lafagur iyo weliba u iftiimin shacabka halka jihada dagaalku ay u soconayso.
Waa sida ra'yul caamka Maraykanku ay arrintan u qabaan. Hase haatee, hadda mar kale ayaa xiisadu isbedesha markii Trump oo arrintaasi u dulqaadan waaye uu ku hanjabay telefishinadaasi in albaabada la isugu dhufan doono oo ruqsadii shaqada iyo ganacsiga laga qaadi doono. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku hanjabay in uu kala laaban doono ruqsada qaar ka mida shirkadaha telefishinada Maraykanka, kadib markii ay diideen inay si toosa u baahiyaan, baa layidhi, khudbadii uu jeediyey fiidnimadii Khamiista, isagoo ku tilmaamay arrintaasi in ay qayb ka tahay shirqool isaga looga soo horjeedo si shaqsi ah. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters, laba ka mid a saddexda shabakadood ee ugu waaweyn ee telefishinada Maraykanka, kuwaasi oo kale ah NBC iyo ABC iyo sidoo kale telefishinka CNN, ayaa khudbada ka baahin kanaaladooda waaweyn, taas oo dhalisay dhaleecayn uu jeediye Trump uu leeyahay warbaahintan dagaal siyaasadeed ayay aniga igula jiraan, waxaana ay doonayaan in ay igu majaxaabiyaan danaha qaranka iyo dagaalada aan Iiraan kula jiro. Khudbada Trump ayaa inta badan diiradda lagu saaray amniga doorashooyinka iyo sidoo kale 4 bilood oo ay ka harsan yihiin doorashooyinka muhiimka ah ee dib u cusboonaysiinta kuraasta golaha Koongareeska Maraykanka ee wadankaasi Maraykanka. Trump ayaa sheegay in NBC iyo ABC ay ku eedeeyeen uu ku eedeeya, baa layidhi, in ay faafiyaan warar been abuur ah, si ulakacna ah ay uga gaabsadeen baahinta khudbadiisa, isagoo xusay in tallaabadaasi ay ka mid tahay in lagu qaado, buu yidhi, ruqsadaha baahinta ee shaqada Maraykanka ay ka hayaan u saamaxaya. Dabayaaqadii Khamiistii, afhayeen u hadlay ABC News ayaa sheegay in khudbada Trump laga baahiyey adeega tooska ah ee ABC News Live iyo idaacadda ABC News, balse aan laga sii dayn kanaalka telefishinka ee ugu weyn. Sidoo kale, ilo xog ogaala ayaa sheegaya in NBC News ay khudbadu ku baahiyeen adeegyada bilaashka ah ee NBC News Now, balse aysan ku sii dayn, baa layidhi, kanaalka telefishinka ugu weyn, iyadoo shirkadu ay ka gaabsatay arrintaasi wax faahfaahina inay ka bixiyaan ilaa iyo hadda. Dhanka kale, CNN ayaa sheegay in ay la socotay khudbadda si ay ula socotay wixii wararo cusub oo ka soo baxa, islamarkaana ay si toosa u baahisay boggeeda internetka iyo adeega lacagta lagu isticmaalo ee CNN All Access. Warbixintu waxay xustay in adeegyada baahinta tooska ah ee ABC iyo NBC aysan si caadi ah u helin, baa layidhi, daawadayaal la mid ah kuwa kanaalada telefishinka qaranka, halka adeega dijitaalka ah ee CNN uu yahay adeeg lacag la'aan lagu isticmaalo, islamarkaana uu leeyahay daawadayaal ka yar kuwa janalka telefishinka ah ee weyn. Haddii aan eego sidoo kale, caawa xaalku ma sahlana. Ninkii Trump ahaana kolley ma garanayo siday arrintan uula falgeli doono. Ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan waxay goor dhow baahiyeen, aan idhaahdee, maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ee ka qayb qaadanaya dagaalka Iiraan, mid kasta iyo goobta uu yaallo. Sawiradooda ayay sii daayeen, waxaana ay leeyihiin Maraykanka waxa uu ku laaban doonaa ground zero, meeshii uu wax ka soo bilaabay ayaa loo celinayaa, weliba dowladnimada ilbaxa ah iyo casriga ayaa layidhi. Maraakiibtan haddii ay dagaalka sii wadaan, waxaan dhammaantood quusin doonaa badda gunteeda. Sidaas ilaalada gacaanka ee wadanka Iiraan ayaa ku hanjabaya. Laakiin tani waxa ay sidoo kale muujinaysaa in xiisadda iyo xaaladda gobolka Bariga Dhexe ay uga sii daraysa mustaqbalka iyo jihada ay u socon karayso marka la fiiriyo sida ay wax u socdaan. Bal aan eego warbixin gaara uu ka qoray telefishinka la yidhahdo Al-Jazeera qaybtiisa afka Carabiga oo si gaara warbixintan u lafaguraysa. Waxaa la leeyahay ciidamada badda ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ayaa Jimcihii daabacay sawiro muujinaya sida ay leeyihiin maraakiib dagaal oo Maraykan ah, iyagoo sheegay in dhaqdhaqaaqyada ciidamada Maraykanka ay si dhow ula socdaan, sida ka soo baxaysa xogta telefishinkan uu daboolka ka qaaday.
Bayaan ay soo saareen ayay ku sheegeen in dhaqdhaqaaqyada iyo diyaargarowga ciidamada Maraykanku ay ku jiraan, baa layidhi, dhowr jeer kormeer buuxa, taas oo muujinaysa dhammaan tallaabo kasta oo ay qaadayaan in dowladda Iiraan ay indhaha ku hayaan. Waxaa sidoo kale la sheegay in Maraykanka uu daqiiqad kasta kusii dhowaanayo waxa ay ugu yareen saacad dhammaad ah, oo ah waqtiga ay bilaabi doonaan howlgalladooda ka dhanka ah cutubyada badda ee taliska dhexe ee Maraykanka. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya xilli xiisadda iyo dagaalku ay hadda gaareen meeshii ugu adkayd. La taliyo sare oo ka tirsan xafiiska Aayatullaahi Mujtaba Khamenei, oo ah ninka ugu sarreeya dowladda Iiraan, ayaa isna war aad u culus caawa sii daaya. Waxa uu leeyahay heshiiska Islaamabad xagga Iiraan waa ka dhammaaday, oo wixii hadda ka dambeeya Iiraan heshiis noocaasi oo kale ah ma aqbali doonto. Waxaana uu yidhi waxaynu aargudan doonaa si istaraatiiji ah oo dagaalka gobolka Bariga Dhexe ayaynu u qaadi doonaa si aada u xoogan. La taliyaha dhinaca militariga ee hogaamiyaha ugu sarreeya wadanka Iiraan, ninka la yidhaahdo Muxsin Rida, ayaa sheegay in heshiiska is-afgaradka ee Islaamabad uusan hadda jirin, baa layidhi, isagoo si guud u xusay in loo aargudi doono hogaamiyihii hore ee wadankaasi iyadoo loo marayo hanaan istaraatiiji ah. Haddii la yidhahdo Khamenei ayaa loo aargudayaa, ninka uu wadnaha dhag leeyahay waa Trump oo dareemaya khataradii ugu waaweynaa, islamarkaana dagaalkanba uu u muuqday inuu u galay in isagoo ka baqanaya in si aargudasho ah loo qaarijiyo, sida ay tilmaameen mas-uuliyiin u hadlay hay-adda sirdoonka dibadda ee nidaamka Israel ee Mossad la yidhaahdo. Xogtan Trump xafiiskiisa la wadaagtay. Rida ayaa sheegay in Iiraan iyo Maraykanku ay la macaamilaysa, baa layidhi, laba arrimood oo aan laga tanaasuli karin. Midda koowaad ayuu ku sheegay in Iiraan ay dalbanaysa magdhow buuxa oo ku saabsan khasaaraha ka soo ragaaray dagaalka, halka tan labaadna ay tahay waxa uu ku tilmaamay aargudka lama huraanka ah ee dhiigga hogaamiyihii hore. Waxa uu sidoo kale sheegay dilka hogaamiyihii hore in uu ahaa jabinta qadkii casaa ee dalka, isagoo ku dooday in dowladihii hore ee Iiraan aysan ku dhiiran, baa layidhi, inay arrintaasi ka gaabsadaan sababo la xiriira cawaaqibka ka dhalan karayay iyo tallaabooyinka dowladda Iiraan ay samayn kareen. Sidoo kale waxa uu ka digay in haddii jawaab laga bixin dhacdadaasi ay weeqi karayso nidaamka amniga qaranka Iiraan, islamarkaana ay halis gelin karta, baa layidhi, ammaanka jiilalka mustaqbalka waddankaasi weeyaane taaban karaya. Dhinaca kale, Rida waxa uu sheegay in heshiiska Islaamabad uusan wax qiimo ah sii lahayn, isagoo ku eedeeya in Maraykanka uu doonayo heshiis cusub oo lagu soo rogo, baa layidhi, dhinacyada kala duwan ee gobolka Bariga Dhexe taabanaya. Hadalkan waxa uu ku soo aadayaa caawa xilli xiisada dagaalka ee gobolka Bariga Dhexe ay cirka isku shareerayso. Habeen wanaagsan khiyaartaynala socota ay tabintan iyo taxliilintan oo aad daawanayseen caawa oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha Julaay sanadka 2026. Qaybtan intaas ayaan ku akinayaa. Wixii warar iyo dagaala oo soo kordhay ama isbedela.